Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii xalay waxyaabaha dareeraha oo aan la garanaynin oo aadka u urayey ku buufiyey xildhibaanad Ilhaan Cumar xilli kulan dadweyne ay kula hadlaysay deegaanka laga soo doorto ee Minneapolis waqooyigeeda ayaa magaciisa la shaaciyey, waana la xiray. Haddaba mas-uuliyiin fara badan oo guddoomiyaha gobolka uu ka mid yahay ayaa arrintaasi cambaareeyey. Madaxweyne Trump markii la weydiiyey inuu arkay muuqaalkaasi, muxuu ku jawaabay? Sidoo kale waan idinla wadaagaya. Madaxweyne Trump iyo maayarka ama duqa magaalada Minneapolis oo hadallo kulul baraha bulshada isku weydaarsaday. Tom Homan muxuu ka yiri kulankii shalay uu la yeeshay guddoomiyaha gobolka Minnesota iyo sidoo kalena maayarka magaalada Minneapolis? Waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Xalay waxaan ogeyn in xildhibaanad Ilhaan Cumar oo kulan dadweyne oo town hall ah oo dadkeeda ay kula hadlaysay deegaanka laga soo doorto ee waqooyiga magaalada Minneapolis, in nin caddaana oo kursiga ugu horeeya fadhiyey inta uu soo istaagay, isagoo weliba silinga ku wata waxyaabo dareere ah oo aad u urayey, in uu ku buufiyey. Waxaa nasiib wanaag ah in xildhibaanad Ilhaan Cumar waxyaabahaasi aysan wejiga ka gaarin. Wejiga waxaa ku yaalla afkii, indhihii, sankii, marka qaybta xabadka ayaa muuqanaysa inuu inta badan uu uga buufiyey. Isla markiiba ilaaladeeda ayaa ninkii qabtay. Geesinimo ayaa Ilhaan Cumar ay muujisay, oo sida muuqaalada aad ka aragteenba waxa ay ku oroday ninka dhinaciisa oo ma aysan gabanin, ma aysan dhuumanin, mana aysan cararin, oo waxay isku dayday xitaa inay feer ku dhufato. Markii dambena way iscelisay. Xitaa ilaaladeedu waxa ay ka baryeen in kulanka ay joojiso hadalka oo ay baxdo, maadaama aan la ogeyn waxyaabahan lagu buufiyey waxa ay yihiin. Waxaana laga maqlayay iyadoo dhahaysa: "Waa waxyaabo aad u uraya, napkin hala isiiyo, waan iska tirtirayaa, hadalkaygana waan sii wadanayaa," oo diidan inay hadalkeeda joojiso. Waa ay ku adkaysatay Ilhaan, waxayna tiri: "Qof nuucan oo kale ah ima caga juglayn karo, imana cabsin gelin karo, hadalkayga waan sii wadanaya." Hadalkeedii waa ay dhammaysatay, ninkiina waa la xiray. Iyadoo weliba markii hadalkeeda ay dhammaysatay kadib la weydiiyey Ilhaan waxa ay dareemayso, waxa ay tiri: "Hadda waan wanaagsanahay, laakiin waan eegi doonaa waxyaabahan waxa ay yihiin." Ninka waxyaabaha silingada uu ku watay ma uusan ku wada buufinin, sida sawirkan aad ka aragtaan, xoogaa ayaa silingada ku haray. Marka hadda kooxaha baaritaanka ku takhasusay waxyaabaha noocan oo kale ah ayaa baaraya, waana la ogaan doonaa waxyaabahan waxa ay yihiin uu Ilhaan ninkan uu ku buufiyey. Marka markii uu ku buufinayay xitaa waxa uu dhahayay: "Waa inaad iscasishaa," iyadoo markaasi waxa ay ka hadlaysay in ciidamada ICE lacagaha laga jaro, iyaga dhanba meesha laga saaro, iyo wasiirka amniga gudaha inay iscasisho amaba Kongareesku ay xilka qaadis ay ku sameeyaan. Markii hadalkaasi ay tiri ayuu soo istaagay, kadibna waxyaabahan uu ku buufiyey. Haddaba ninkan magaciisa ayaa la shaaciyey. Ninkan waxaa la yidhahdaa Anthony James Kazmierczak ayaa la yidhahdaa, waa 55 jir. Haddaba ninkan maxaa laga ogyahay? Ninkan habeennimadii xal ahayd 2 saac iyo bar in la xiray oo bilaa damaanad la'aanna uu ku xiran yahay ayaa ku qoran jeelka amaba xabsiga degmada Hennepin. Waxaana lagu soo oogay in uu sameeyey weerar heerkiisu yahay midka saddexaad ayaa lagu soo oogay. Haddaba ninkan maxaan ka ognahay? Ninkan waxaa la leeyahay horta waa nin Trump taageerayaashiisa ka mid ah. Kolley waa nin caddaan oo cunsuriya sida ka muuqata, waa 55 jir. Ninkan sidoo kalena inuu Trump aad u taageero xitaa waxaa laga fahmay sanadkii hadda dhammaaday 2025-ka mar ayuu Facebook pagekiisa sawirka u saaran wuxuu ka dhigay sawirka madaxweyne Trump. Sidoo kalena markaasi kadib markii la dilay ninkii caddaanka ee cunsuriga ahaa Charlie Kirk, xaaskiisa oo Erika Kirk ayuu sawirkeeda markii dambe haddana uu ku bedelay. Ninkan waxa ay muujinaysaa maxkamadaha recordka ugu jira in sanadihii 2010-ka iyo 2009-ka la helay isagoo cabsan oo gaari kaxaynaya in la xiray. Sidoo kalena shil gaari oo sanada ka hor uu galay in lafdhabarta ay wax ka soo gaareen, marka daawooyinna uu qaadanayay, islamarkaana xitaa laga helay cudurka laleemada. Ninkan marka waxaa arkaysaan muuqaalka, marka Ilhaan uu wax ku buufinayo qof cabsan ayuu u egyahay, xitaa wuu dhacdhacaya. Marka arrintaasina waxay muujinaysaa in cudurkaasi laleemada oo qabo oo Parkinson's diseaseka la yiraahdo. Marka ninkan ilaa hadda waxyaabahaasi in laga ogyahay ayay muujinaysaa. Marka madaxweyne Trump oo xalay ka hadlayay Iowa markii arrintan ay dhacaysay oo xitaa Ilhaanna weerarayay mar kale oo dhahayay waa qof maskaxdeedu aad u hooseyso, islamarkaana waddan aanba jirinba ayay ka timid oo waddankeena Soomaaliya mar kale aflagaadeeyey, ayaa la weydiiyey bal inuu arkay muuqaalka Ilhaan waxyaabaha lagu buufinayo. Marka isagoo aan wax caddayna u haynin ayaa waxa uu sheegay: "Waxaan u malaynayaa iyadoo maadaama ay qof Musuq maasuqa oo fraudster ay tahay, in iyadu ay isku buufisay waxyaabahaasi. Waxaa sidoo kale la weydiiyey, muuqaalka adigu ma aragtay sida ay wax u dhaceen? Trump marka wuxuu yidhi, maya, ma aanan arkin, waxaanan rajaynayaa inaanan wax anigu dhibaataha aanan u geysanin. Marka sidaasi ayaa Trumpna uu ku jawaabay markii la weydiiyey bal inuu arkay Ilhaan Cumar iyo waxyaabahaasi lagu buufiyey iyo muuqaalku siduu ahaa. Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa wuxuu yidhi, waxaan aad ugu faraxsanahay in xildhibaanad Ilhaan Cumar ay sidoo kalena ay wax ka soo gaareen, ayuu yidhi, dhibaatooyinka qallaasaha siyaasadeed ee sanadkii ugu dambeeyaba ka jiray waddanka oo ku salaysan siyaasadaha kicinta iyo weliba cadowtinimada oo hogaamiyaasha waddankeennu ay wadaan. Marka waa inay si deg deg ah ay ku joogsata ayaana loo baahan yahay, ayaa sidoo kale uu yidhi. Waxaa sidoo kale ka hadlay xildhibaanada ay saaxiibka yihiin oo Kongareeska ay ku wada jiraan. Maalmo ayaa kasoo wareegtay, ay tiri, markii Madaxweyne Trump iyo ku-xigeenkiisa JD Vance ay xildhibaanad Ilhaan Cumar ay hadallo kala duwan ay ka sheegeen, islamarkaana si public ah ay u weerareen. Marka haddana waxaa muuqata in la weeraray iyadoo dadkeeda la hadlayso. Hadda waa ay wanaagsan tahay, ayay tiri, waxaanan sidoo kale aan ka rabaa hogaamiyaasha in ay hoos u dhigaan xaaladda, islamarkaana miraayad ay isku fiiriyaan. Xubnaha sidoo kale ka hadlay ayay ka mid ahayd xildhibaanad Alexandria Ocasio Cortez. Marka xildhibaanad Ilhaan Cumar kolley waa ay wanaagsan tahay, wax dhibaataha ma aysan ka soo gaarin waxyaabihii uu ninkaasi ku buufiyey. Haddana baaritaan ayaa ku socda, ninkiina waa uu xiran yahay. Dhinaca kale, waxaan ognahay shalay Tom Homan in uu la kulmay oo Trump uu usoo diray gobolka Minnesota si xiisada ka taagan ciidamada ICE iyo howlgallada ay ka wadaan gobolkaasi, gaar ahaan magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul, inuu la kulmo guddoomiyaha gobolka Minnesota iyo maayarka. Marka Tom Homan waxa uu bartiisa X uu ku soo qoray, waxaan la kulmay, ayuu yidhi, guddoomiyaha gobolka Walz iyo maayar Frey iyo mas-uuliyiinta sarsare ee ciidamada, waxaanan ka wada hadalnay, ayuu yidhi, arrimaha ka jira gobolka Minnesota. Dhammaanteen waxaan isku raacsannahay, ayuu yidhi, inaan u baahannahay inaan taageerno ciidamada iyo sidoo kalena dadka dembiilayaashaana wadooyinka aan ka qabqabanno. Laakiin waxa uu sheegay inay jiraan waxyaabo fara badan oo isku raacsanayn. Kulanku waxa uu ahaa kulan wax soo saar leh, waxauna ahaa bilow fiican. Marka waxaan rajaynayaa, ayuu yidhi, inaan mustaqbalka wada iyo maalmaha soo socdaba aan yeelan doono wadahadallo kale. Haddaba markaasi kadib, maayarka magaalada Minneapolis markii shalay gelinkii dambe uu la kulmay ninka Trump uu usoo diray gobolka Minnesota, Tom Homan, oo dhinaca xuduudaha iyo musaafiriinta u qaabilsan, ayaa qoraalkan bartiisa X uu kusoo qoray duqa magaalada Minneapolis. Maayarka magaalada Minneapolis waxa uu sheegay inuu u caddeeyey Tom Homan in magaalada Minneapolis aysan ka qayb qaadanaynin, islamarkaana aysan taageeraynin ciidamada federaalka sharciyada immigrationka oo ay doonayaan inay fuliyaan. Marka waxa uu sheegay, anagu waxaan mar kastaba diiradda saaraynaa in aan ammaan ka dhigno wadooyinkeenna iyo weliba dadka dariskeenna. Waxuu yidhi, hogaamiyaasha magaaladu waxa ay sii wadi doonaan in wadahadal ay la yeeshaan mustaqbalka Tom Homan iyo weliba kooxdiisa. Haddaba Madaxweyne Trump ayaa arrintaasi kasoo jawaabay. Marka Madaxweyne Trump waxa uu bartiisa Truth Social kusoo qoray inuu la yaabay markii uu arkay maayarka ama duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey oo dhahaya Minneapolis lama shaqayn doonto ciidamada federaalka ah ee immigrationka wax ka qabanaya. Marka waxa uu sheegay, tani waxa ay timid kadib markii wadahadal wanaagsan aniga iyo isaguba aan yeelanay. Qof isaga u dhow ma u sheegi karaa fadlan, ma u sharaxi karaa in statementigaasi ama qoraalkaasi uu xadgudub khatar ah uu ku yahay sharciga, waxa uuna ku ciyaarayaa dab, ayuu yidhi. Marka Trump ayaa sidaas soo qoray. Marka Jacob Frey isaguna waa usoo jawaabay, wuxuu yidhi, shaqada ciidamada booliskeennu ma ahan sharciyada federaalka ah ee immigrationka in ay dhaqan geliyaan, waxay muhiimadoodu ay tahay in dadka ay ammaan dareemaan. Marka waxaan doonaynaa, ayuu yidhi, ciidamadeena booliska inay ka hortagaan dilalka, afduubka gawaarida, laakiin ma ahan inay ugaarsadaan, ayuu yidhi, aabbayaasha shaqooyinka buuxo qabanaya, islamarkaana bulshadooda wax ku soo kordhinaya, oo laga yaabo inay yihiin aabbayaal ka yimid waddanka Ecuador. Marka siyaasaddeenu la mid ma ahan siyaasaddii maayarkii hore magaalada New York, ayuu ka hadlayaa Rudy, oo Trump ay saaxiiban yihiin. Sidaas ma ahan, ayuu yidhi. Waxaan rabnaa qof kasta inuu dareemo inuu ku faraxsan yahay marka 911 uu soo wacayo. Marka hadalladaasi ayaa baraha bulshada isku weydaarsadeen maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey iyo sidoo kalena Madaxweyne Trump. Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.